Arrimaheena magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheena?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga mis wacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reason kale siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar u gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo YouTuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay?
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa, wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof la xumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacayaa. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reseerbo u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulku dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan, ma u sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, sug bal aan wace. Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena jooge.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqaysay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusta, bareeshalaa qabaa. Sooc waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa, so darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursado miyay ka taha?
Farculis.
Foorcosay ka taha?
Habar Ceene.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shalay Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shalay Aadan Xadde.
Haa, ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Haa, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqaan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen, xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya, YouTube ku furaa joog, so Marka uurku igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay? Maleeshiya lama yeelo, qudbsir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo.
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhahay?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhahay?
Qoftaan beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye, soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udejiyo, soo maa?
Walaa inuu yahay xataa aan caddeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba iima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax iima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Isaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba iima qabanin.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunugka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen maa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, soo maxay is dhaheen, gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaannaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin waa ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyi soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaa, saa soo wacay. Dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray.
Gabadhan wallaahi farxadeeda markaan arkay, wallaahi waa la farxay, maasha Allah, Ilaaha ku zaa'idiyo.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Saddexda ayaa jiray.
Haddaa markay imaanaysa iyo hadda wejigeed different waa wallaahi, maasha Allah.
Laba waa la cirtiray.
Maku tuuraa saddexda ayaa jiray.
Saddexda cadow waa team 27 oo shamsaa lagu qaaday. Cadow waa team 27 ahayn Soomaalida.
Maku daraa saddexda ayaa jiray.
Moorkayara soo qabta, moorkayara soo qabta, war weyn baa dhacay caawe.
Ha ku dar, ku dar, ku
Haye, Ikraan waa ku fasaxnay, Ikraan waa ku fasaxnay, Ikraan waa ku fasaxnay, Ikraan waa ku fasaxnay.
Ee abtiyo.
Moorkayara soo qabta, caawa la islaayey, oongooyo iyo waa la heestaa caawe. Dagaalka naagaha ka bilow TikTok. Moorkayara soo qabta.
Haddan soo qabanaynaa.
Moorkayaraha la soo qabta, gastigaa soo galo.
Ubax soo tuur ku.
Oongooyo iyo moorkayar was dagaal caawaan maqlay, xamba isoo gaartay deg deg ah.